بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalaqadeenii 21aad ee axkaamta soomka. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa fadlu qiyaami shahri Ramadaan, qiyaamka iyo habeenkii in la dadaalo, salaad la dukado, istikfaar la akhriyo, Alla la baryo, yacnii fadliga ay leedahay. Qiyaam waa soo nooleynta amba nooleynta habeenka Ramadaan, layaali Ramadaan, bisha Ramadaan habeenadeeda oo la nooleeyo, oo cibaado lagu nooleeyo, oo salaad lagu nooleeyo, oo Alla tabaaraka wa tacaala yacni la caabudo, fadliga ay leedahay. Nebigu wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh mid ummadda ku booriya, ummadda ku dhiirigeliya oo ku tirtirsiiya cala alqiyaami fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan in yacnii qiyaam ay sameeyaan, dadaal habeenkii ay sameeyaan, cibaado ay sameeyaan, habeenkii ay soo jeedaan, oo taraawiixda ay ka mid tahay. Marka arrinkaa yacnii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ummadda u caddeeyey ajirka uu leeyahay qiyaamu shahri Ramadaan, ajirka weyn iyo khayrka weyn ee ku sugan qiyaamu layaali Ramadaan, yacnii habeenada bisha Ramadaan oo yacni cibaado lagu nooleeyo oo qiyaam la sameeyo, fadliga weyn ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ou dadkaas yacni dadaala siinaya oo ajira. Qiyaamka Ramadaanka wuxuu ka mid yahay min shacaa'ir aliimaan, iimaanka calaamadihiisa ayuu ka mid yahay. Sunnada nabigana salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi sidaas ayay caddaysay. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: man saama Ramadaan, bisha Ramadaan ninkii sooma, arrinkan soonka ninkii sooma iimaanan wa ixtisaaban, asigoo rumaysan amarka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo faritaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam in bisha barakaysan ee Ramadaan la soomo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka u sooma iimaanan, rumayn ou rumaysan yahay soonka, iyo wa ixtisaaban, asigoo Alle tabaaraka wa tacaala ka ajir xisaabsanaya, yacnii dadaalada iyo soonka uu soomaya bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay ugu ajar xisaabsanaya, ninka sidaas yeela gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min denbih, dembigiisi wixii soo hormaray, wixii dembi ahoo hadda ka hor ou galay oo dunuuba, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa u dhaafa. Waa ninka u sooma iimaanan, rumayn ou rumaysan yahay yacni amarka Alle tabaaraka wa tacaala oo soonka in la soomo ah, iyo wa ixtisaaban, asigoo Rabbi ka ajar xisaabsanaya, kaas waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembi, dembigiisi wixii soo hormaray. Marka kaas wuxuu ah xadiidka oo ku aadan dhinaca soomka, waxaana yacni warinaya Abi Hurayra. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, asigoo yacni ka hadlaya ummadda ku dhiirigelinaya in bisha barakaysan ee Ramadaan ay dadaalaan, habeenkii ay salaad dukadaan, ay duceystaan, ay Rabbi tabaaraka wa tacaala istikfaar weydiistaan, cibaadada noocyadeeda kala duwan sameeyaan, oo Qur'aan akhriska uu ugu horeeyo. Marka nebigu wuxuu yidhi: Man qaama Ramadaan, ninkii Ramadaan quma, qaama Ramadaan, ninkii bisha yani Ramadaan quma, waa layaali Ramadaan, Ramadaanka yacni habeenka waay, oo salaatu tahajud dukada, oo Qur-aanka akhriya, oo Rabbi istikfaar weydiista, oo cibaadaadka noocyadooda kala duwan Ilaahay ugu dhowaada. Man qaama Ramadaan, Ramadaan ninkii quma, iimaanan, asigoo rumaysan, yacni qiyaamkaas oo Nabiga salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi oo ummaddiisa faray, asigoo yacni rumaysan, wa ixtisaaban, asigoo Rabbi tabaaraka wa tacaala ka ajir xisaabsanaya, Ilaahay yacni ajir yani ka malaysanaya, ajir Rabbi tabaaraka wa tacaala ka sugaya, gufira lahu, waa loo dhaafaa ninka qiyaamkaa sameeya, oo ninka qiyaamkaa sameeya oo istaaga layaali shahri Ramadaan, yacni quma, Rabbi tabaaraka wa tacaala caabuda, ninkaas waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray, dunuubta u hormartay ee hadda ka hor ou galay. Wixii soo socdana waxaa la rabaa oo dunuuba inuu yacni Ilaahay uu uga cabsado, Rabbi tabaaraka wa tacaala uu uga cabsado inuu yacni galo sayi'aad iyo khatii'aad iyo dunuubta waaweynba inuu galo, inuu yacni Rabbi tabaaraka wa tacaala uga cabsado ou ninka isxifdiyo. Ha marka qiyaamu shahri Ramadaan Nabigana salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi waa samaynay, aadou ugu dadaalay, aadow habeenkii u cibaadaysanayay, ummaddana cibaadada iyo allabariga iyo salaada iyo istikfaarta iyo qiraa'atulqur'aan ummaddana waa faray oo waa ku dhiirigelinay, waa ku tirtirsiinay. Asigana Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa samaynay. Intaan oo yacni axaadiidana Nebiga ayaa ka soo aroortay oo ku aadan amba ku saabsan fadliga iyo qiimaha yacni ay leedahay qiyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan qiyaamkeeda iyo in cibaado lagu nooleeyo bisha Ramadaan. Maxaa yeele Nabiga salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi bisha Ramadaan wuxuu dadaalayay bilaha kale wuxuusan dadaalin, yacni dadaal uusan bilaha kale bixin oo ku aadan inuu cibaadaysto, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala cibaadada ugu dhowaado. Bilaha kale waxuusan samaynaynin ayuu bisha barakaysan ee Ramadaan samaynayay. Marka qof kasta oo mu'mina waxaa la rabaa in yacni Nebiga uu ku daydo. Nebiga waxaa noogu sugan dayasho wanaagsan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Nabiga Ilaahay inaad ku dayata, inaad yacni ku dayataan amba dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan. Marka waxaa la rabaa qof kastaba inuu ka faa'iideysto bisha barakaysan ee Ramadaan, fadaa'isha ku soo aroortay iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala yacni naxariista iyo dembi dhaafka iyo xureynta addoommada uu ka xoreeyey, ka xoreynaayo bisha Ramadaan gudaheeda, bisha barakaysan ee Ramadaan gudaheeda. Intaasoo fadli iyo ajir ayaa ku sugan. Xalaqadeenii 21aad ee axkaamta soomka oo maanta aan ku soo qaadanay fadlu qiyaami shahri Ramadaan, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.